Baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo gebagabeeyey akhriskii labaad ee hindisa sharciyeedka maalgashiga shisheeye. Sida warbixintan inooga soo dirayo magaalada Muqdisho wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Kulanka mudanayaasha Golaha Shacbiga Soomaaliyeed ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka magaalada Muqdisho uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka ayaa waxay gudagaleen akhrinta saddexaad hindisa sharciyeedka maalgashiga shisheeye. Kulanka ayaa furitaankiisii waxaa ka hadlay xogayaha guddiga dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha baarlamanka, Xildhibaan Axmed Cabdulaahi Coonka, iyo guddoomiyaha guddigaasi, Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac.
Iyo warshadaha, Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Dhiirigelinta Maalgashiga, iyo Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Bangiga Dhexe, Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha. Sidii sharcigaas loogu dhigi lahaa mid waqtigan la socon kara, waxna ka tari kara, soo jiitamayna maalgelintiisa shisheeye, soo jiitana maalgelintiisa shisheeye ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa guddigu isgarab dhigay sharciyada maalgashiga ee ka jira 22 dal oo kuwa soo koraya oo ay ku jiraan dalalka aan derisku nahay, waxaana
Sidii uu xildhibaan Coonka u sheegay weeye, sharcigani ahmiyadda uu leeyahay waxaa weeye dalka Soomaaliya dhowr iyo 20 sana ayuu burbursanaa. Waagii hore waxaa noo dhisnaa sektarka dowladda, warshadaha dowladdaa lahayd, waxyaalo waaweyn oo dowladdu leedahay oo dhaqaalaha ayaa jiray, waa burbureen. Burburkii waxaa ka soo baxay in sektarka gaarka loo leeyahay uu noqday kii dhaqaalaha saldhigga u ahaa. Kaas marka wuxuu u baahan yahay oo sharcigaani kow uu astaynayaa inuu noqdo guddigihii maalgeliyaasha ajnabiga iyo kuwa gaarka ahaa ay ku dhaqmi lahaayeen. Keligiis kuma filna, waxaan wadnaa sharcigii kambaniyada oo ah siday u shirkoobi lahaayeena. Asagaas iyo kan marka la isku daro, waxaan rajaynaynaa dhaqaalihii burbursanaa ee Soomaaliya uu soo kabto.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Aadan, oo kulanka ka hadlay ayaa ka codsaday mudanayaasha baarlamaanka inay dedejiyaan ansixinta hindisa sharciyeedka maalgashiga shisheeye, kaasi oo soo socday muddo 3 sano ah.
Waxaan codsanaynaa sharcigani baahi badan uu dalka u qabaa. Shir kasta oo caalami oo la tago, ama madaxweyne ha tago ama prime minister ha tago ama wasiir ha tago, waxaa la weydiiyaa: sharci la idinkula shaqeeya ma leedihiin? Haddii uusan dal sharci lagula shaqeeya lahayn, cidna ma maalgashan karto dalka. Maxaa yeele sharcigu wuxuu furayaa albaabka wada shaqaynta, waa contract law camal. Sababtoo haddii uusan jirin sharci aad leedahay oo aniga protection isiinaya, adigana ku siinayo xuquuq, dee si lagula shaqeeya lama gara, albaab laga soo gala ma laha. Waa miftaaxii ummadda Soomaaliya. Dalkan wuxuu u baahan yahay in nala maalgashto.
Gabagabada kulanka waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Mahad Cabdalla Cawad.
Hindisa sharciyeedyada, haddii hindisa sharciyeed golaha laga hor akhriyey laba jeer, waxna laga bedelay ama dood la geliyey wakhtiga warbixinta guddiga la soo bandhigayay, waa in loo gudbiyaa akhrinta saddexaad, kadibna lagu ansixiyaa 3 maalimood kadib. Halkaas waxa weeye goorta ugu soo horeysa oo 3 maalimood ku beegan. Waxa weeye inta u dhaxaysa, arrinkan si wanaagsan ha loo fahmo, inta u dhaxaysa xildhibaanadu hal fursad bay haystaan oo ay qodob ama qodobo ka mid ah ay wax uga bedeli karaan.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya haddii ay ansixiyaan hindisa sharciyeedka maalgashiga shisheeye, waxa uu faa'iido badan u leeyahay in dalka maalgashi ay ku samaystaan dadka ajaaniibta ah iyo shirkadaha ajaaniibta ee daneynaya dalka inay maalgashiyo kala duwan ku samaystaan. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.